Ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa oo ciidanka wateen oo aanu haynaa, 200 oo maxaabiisna waa qabanay.
Waxaa ii sheegtay inaa ilaa iyo labadii gaatamo soconaysaan, ilaa labadii gaatamo inaa gaadhaan intee ina ku qaadanaysaa waqtiga isleeda?
Meeshaa nin qaday male baa kudha ciidankii dagaalamaya, nin qaday male. Ninka ugu yar baa kudha ama aaku gacanta ku haya ama gaarigu gacanta ku haya. Khibdad dheer oo laga shaqeeyey baan ku qabanay, aanu ka shaqeynay saraakiisheeda.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanana taliye Cabdi Faarax Jaamac oo ka mid ah saraakiishii saakay qabtay taliska Gooja Cadde. Soo dhawow, taliye.
Tala dhawa.
Ka warrama saaka dagaalka goormuu bilaabay, labadiina qoloqolodeysi soo qaaday duulaanka?
10-kii saac baan ku bilownay xabadda. Maraaga iyo Gooja Cadde labadiiba waa qabanay, saraakiil badanna waa haynaa, haatanna waa ku daba joognaa ilaa labada gaataba jeeraan tagnaa, joojin mayno. Hadda waxaan ka maranaa Ar Caddeeye, waanu sii maranaa Farxadkoodina, waa ku daba jirnaa, ma garan?
Aada weyn.
200 oo maxaabiisna waa qabanay oo urur keyrikoodna gacantaan ku haynaa, haatanna waa ku daba jirnaa. Marka annagu xuduudeedaan soo xirarana, waxaa farxadkooda waxaa aragnana waa qabanana, intii kalena sii dabageli mayno.
Taliye, taliska Gooja Cadde waxaanu ognahay 8-dii bilood oo u dambeysay in laga duqeynayo magaalada Laascaano, ayna ku sugnaayeen ciidamo tiro badan. Sidee ayaa ku qabateen taliskaas?
Khibdad dheer oo laga shaqeeyey baan ku qabanay, aanu ka shaqeynay saraakiisheeda. Marka 200 oo maxaabiisna waa ka haynaa. Ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa oo ciidanka wateen oo aanu haynaa, haatanna Nuux Baasta iyo raggii lamid ahaa baan ku daba jiraa iyo saraakiil kale oo yar yar ah baanu ku daba jiraa.
Okay taliye.
Maxaabiis xoog leh aduu 200 gaarays, nimankaas si dhab bay u jabeen.
Taliye, taliska Gooja Cadde waa qabateen, saraakiil waa qabateen, qeybna hadda waa ku daba jirnaan. Waxaa ii sheegtay inaa ilaa iyo labadii gaatamo soconaysaan, ilaa labadii gaatamo inaa gaadhaan intee ina ku qaadanaysaa waqtiga isleeda?
Wax yar bay nagu qaadanaysaa, hadda waxba naga hortaagna hadda. Waxaas technical iyo waxaas gacantaanu ku haynaa. Wixii waagood badnaa hubkiina ku meesha lagu duqeynhayo, beenadii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay afar taangi iyo laba been iyo afar suug iyo laba shilke iyo laba 37 iyo 14 gaari oo baabuurta yararka ah forofyada ah gacantaanu ku haynaa. Meeshaa nin qaday male baa kudha ciidankii dagaalamaya, nin qaday male. Ninka ugu yar baa kudha ama aaku gacanta ku haya ama gaarigu gacanta ku haya.
Taliya, seebaa niigu suurta gashay ciidan dhan inaa hubkoodii gacanta ku dhigtaan?
Waxaas adeer waxa weeye khidad militarigu aanu ka shaqaynay, saraakiisha iyadoo aanu ka shaqaynay wey waxaas aanu ku qaban. Dad meesha waxaa joogay shacabaa joogay, iska ciidan beeleed ay ahaayeen wax oo beelo la soo ururiye. Marka beelo qaran ma hor istaagi kardho dee, meesha annagu qaran baanu ahay, ma garata? Marka adeer kaarta military waanu ku qaban, waanu soo afjarray waxaas. Haatanna annagu xuduudeeda cidna nagama hortaagna, waa soo xiranayna.
Taliya, hadalkaa waxaa dhegeysanaya dad badan oo shacab ah oo SSC Khaatumo taageersan iyo guusheeda. Maxaa fariina hawada u marinaysaa dadka?
Dadkaas waa u hambalyeynaya, waa u hambalyeynaya dhammaan, waa salaamaya dadka Soomaaliyeed oo dhan, waa salaamaya.